Caymiskan maanta aynu daafurannay waa inaynu ogaano halkii ay ka soo bilaabmay oo ahayd madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caymiska qaranka bilaabay, oo tijaabadii ugu horreysay dalkani inuu dowladnimadiisu la jaan qaado hay-adaha caymiska bilaabay. Nasiib darro, sidii la sheegayey may hana qaadin. Madaxweynihii shanaad ee Somaliland oo maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dhiiriday, sameeyena komishinka caymiska qaranka ee maanta diyaariyey in ay uu hirgalo caymiskii dowladnimeed dalka. Marka waxaa runtii ammaan mudan muddada kooban ay hay-adda caymiska qaranka jirtay, institutionka boardka guud iyo guddoomiyaha hay-addu shaqada qaran ee ay qabteen. Xaqiiqdii waa middaa muddada dheer ee 30-ka sano ku dhow aynu la daaladhacaynay ayay muddo yar oo 8 bilood gudahooda ku soo koobeen inuu hirgalo. Taasina waxaa garab taagnaa oo ay ku hirgashay isdhinactaagga dowladda iyo siyaasadda iyo hadafka guud ee dowladda. Waxaan u gudbayaa caymiska maanta aynu furnay ee ah ka gaadiidka ama third party. Maareeyihii hay-adda, maareeyihii dekedaha Somaliland oo aan u malaynaya hadda inuu baxayba ama dhoweyd, arrimo secret u ah qolada wax cayminaysa u sheegay. Waxaan is leeyahay inay notice-ka qaataan baa muhiima. Caymisku wuxuu leeyahay nuqdooyin iyo arrimo ay tahay in la fahmo. Waxaan aad iyo aad u rajayn doonaa cuqaasha reer Somaliland in ay arki doonaan dad iyaga ah oo ka cabanaya in caymisyadii dalku ay diideen baabuurtoodii inay caymiso, kadib markii loo aqoonsaday dad aan istaahilin in la caymiyo, halka maanta dad badan ay isleeyihiin talow caymisku ma qasab baa mise maaha. Waxaa ku waajib noqon doona hay-adaha caymiska inay hubiyaan qofka ay cayminayaan qofkuu yahay, xilkasnimadiisa, aqoontiisa uu leeyahay gaadhiga iyo wuxuu cayminayo iyo mas-uuliyaddiisa uu shakhsiyan leeyahayba, gaar ahaan gaadileyda iyo basaska, kuwa baabuurta dadweynaha wada baa waajibkaasi gaar u saaran yahay inay hubiyaan gawaadhidooda inay wataan dad aada iyo aada u mas-uula. Maanta waan taaganahay, waxaan wasaarad ahaan na soo gaadhaya dhibaatooyin caymiskan uu qeyb ka yahay oo dalka Etoobiya gawaadhi ay leeyihiin dalkeenu ama mujtamaca reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin kadib markii ay shilal ku galeen Etoobiya dhexdeeda iyagoon caymis ku jirin. Waa inaynu fahmno sida uu u weyn yahay caymisku iyo macnaha uu leeyahay. Taasaa exampleka ugu yar ah. Waxaan anigu shakhsiyan itaabanaysa oo aan caymiska ku taageeraya, annaga wasaarad ahaan institutionkayga ama dowladda dhinaca uu naga quseeyo, waxaan is leenahay wixii annaga nalooga baahnaa inaanu hirgelinnay oo aanu u fududaynay in mar hore la hirgeliyey waxyaabihii waajibinayey gaadhiga in la caymiyo inaanu samaynay, taasoo ay ka mid tahay barnaamijka BBG-ga la yidhaahdo, oo haddii gaadhiga mashiinkiisa iyo gaadhigu aanu caafimaad qabin inaan la caymin karin. Waana conditionada ku xidhnaan doona si dadku ay u fahmaan. Gaadhiga la cayminayaa waa inuu yahay gaadhi soo maray servicekaas oo MOT service soo qaatay, si loo ogaado inuu yahay gaadhi badqaba bareegyadiisa, leedharhkiisa iyo mashiinkiisuba. Taasina waa diyaar. Waxaa dhammaan dalkeenna u ah guul weyn arrinta uu hadda caaqilkii ugu horreeyey uu ka hadlay. Caymiska aynu hadda isticmaallo ka qabaliga ah waxaa dhibana u ah dowladnimada. Waxa ugu weyn ee laga faa'iidaya caymiska waxa weeye waa tallaabo weyn oo xagga dowladnimada loo qaaday iyo dadku in ay maamulaan oo ismaamulaan oo ay aaminaan institutionska jira ee maamul. Taasaa ugu fudud oo laga qaadan karaya aragtida. Caaqil dambe oo telefoon loo dirayaa ma jiro. Qofku markuu shil galo, telefoonka ugu horreeya uu xasuusanaya wuxuu noqon doonaa hay-adaha caymiska. Taasaa iyana guul weyna. Waxaan halkan rabaa inaan hal qodob oo fariin ah mujtamaca reer Somaliland aan ka idhaahdo. Fariintaasi waxaa weeye waa waxa loo yaqaano qabyaaladda iyo qabiilka. Anigu golo kasta oo aan taagnahay ma gafo arrintaa inaan ka hadlo, sababtoo ah waa waxa keliya aan aaminsanahay inay naga xigto horumarka iyo dadnimada iyo dowladnimadu. Waxaa jira oo caado inoo noqotay in dad siyaasiyiin ah.
Oo dhicis ku noqday siyaasadda in ay mujtamaca sharafta leh ay u adeegsadaan qabiilku inuu yahay mid siyaasadda loogu dagaalamo. Waa inaan, walaalayaal, ogaano mujtamaceenna waxa deeqi karaya mujtamaceenna ee midayn karaya ee ka dhaxeeya waa dowladnimada, qabiilka ma aha. Waxa ina wada deeqayaa waa dowladnimada. Dowladnimadana waxaa labis u ah iyo nidaam u ah cadaalad. Waa inaan ogaano inaynu aaminno dowladnimadeenna ayaa ka fiican dadkii lagu tabcay ee mutacalimiinta noqday inay intay dib ugu noqdaan beelaha in siyaasaddii ay ku saleeyaan qabiil. Waa inaynu ka korraa oo aynu ka korraa oo aynu ka korraa, gaar ahaan dhallinyarada mutacalimiinta ah. Waa inaad ogaataan mustaqbalkiinu gacmihiinu ku jiraa, dalkanna sida aad ka dhigtaan buu noqonayaa. Sidaasna waxaad keliya oo ku hanan kartaan wixii aad barateen inaad ku tijaabisaan caqligiinna iyo aqoontiinna ee aydaan u dabraanaanin qabiil iyo qabyaalad. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay dhammaan mujtamac reer Somaliland hambalyo. Caymiska qaranka maanta la daafuray wuxuu noqon doonaa khasab. Wasaaradda iyaduna waxay noqon doontaa midda koowaad, iyadoo isticmaalaysa oo adeeg ka helaysa ciidamada amniga, in lagu kontaroolo in baabuurta iyo gaadiidka kala duwan ee dalku uu caymis ku jiro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.